Waxaan ku xojinayaa oon hadalka siinayaa meerka magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, Mudane Cabdiraxiin Cali Ismaaciil.
Alxamdulilaah. Awalan, Ilaahay baa mahadla isugu keenkeenay madashan qiimaha badan. Marka labaad, waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, mudanayaasha golaha wasiirada, mudanayaasha xildhibaanada qaranka, ganacsatada, marti sharafta, guddoomiyeyaasha gobollada, maayirada dalka, injineerada wasaaradda howlaha guud, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, mudane madaxweyne iyo mudane wasiir wasaaradda howlaha guud iyo wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud, haddana ah wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, waxaanu idinka mahad celinaynaa master plan-ka ama qorshe magaaleedka laga sameeyey degmada Laascaanood, oo ah magaalo muhiima, muhiimad gaara u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalo ku taalla darafka bari ee xuduudda. Haddii aan u gudbo qorshaha master plan-ka magaalada Laascaanood, Laascaanood waxaa ku hareeraysan, sidaad ogtihiin, buuro degsiimadii hore ee magaalada. Master plan-kana haddeer waxaa laga sameeyey meeshii ugu quruxda badnayd oo ah afarta gees ee magaalada, bari iyo koonfur iyo waqooyi. Magaaladii hore way buuxsantay, wax wadda ah oo lagu xisaabtami karo oo muhiimana may lahayn. Waddada ugu badan cabirkeedu waxay 7 mitir. Waxaad arkaysaa laba guri oo isu jira 4 mitir. Haddada aynu joogno waxaa jira xaafado, Ilaahay naguma keena, haddii masiiba ka dhacda ama dab ka dhaco, meel debdemisku ka galo aan lahayn. Waxaanu nahay degmada ugu baahi weyn ee u qabtay qorshe magaaleed inay hesho. Aad iyo aad baan, mudane madaxweyne, adiga iyo golahaaga wasiiradaba aan uga mahad celinaynaa qorshe magaaleedka loo sameeyey magaalada Laascaanood. Intaa haddaan ka gudbo, dee Soomaalida waxay tidhaahdaa doqon hawsheeda way qarsataaye. Annaga haddaanu degmada Laascaanood, master plan-ku laba phase buu ahaa. Phase wuu tegey oo kii hore buu ahaa roadway-ka iyo waddooyinka waaweyn ee boqolka blocks-ka ah, waddooyinna waddooyinka 15-nada ah ee 40kii mitirba ay marayso hal waddo. Gurigii waa 20, labadii guriba dhabarkaa laysu saarayaa. 40-kaa mitir labada dhinac waxaa ka maraysa waddo 15-a. Kuwaasi annaga inagu hadheen, dowladda hoose inagu hadheen. 24-kii bishii Janawari baanu bilownay, maanta maalintii 15aad baa laga shaqaynayaa. Waxaanu ku imagine garaynay in laga shaqaynayo 45 maalmood, bil iyo 15 casho. Maalintii saddex cagaf baanu gelinaa. Hawshaasina waa hawl weyn oo inoo wada taalla, degme ahaanna kuma filin, mudane madaxweyne iyo mudane wasiir. Intaa haddaan ka gudbo, mudane madaxweyne, marka la eego adeegyada dowladda ama mashaariicda ilaa Ingiriis, waa mashruuca keliya ee maanta marka Laascaanood la tago indhaha cidda dibadda inooga timaada iyo cidda dalka joogtaba ay arki karaan master plan-ku. Mudane madaxweyne, arrintaa aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaa codsanayaa maanta inagoo is hortaagan, mudane madaxweyne, maanta mashruuca aad Berbera laga fuliyo, xukuumadda ka fuliso, iyo ka Hargeysa laga fuliyo, iyo ka Gabiley laga fuliyo, mayrada saaxiibadayna hay maqleene, wuxuu noqonayaa irbad bad lagu tuuray, wax badani muuqan maayo. Laakiinse hal mashruuc oo Laascaanood laga fuliyo aad buu u muuqanayaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa sanadkan 2022, haddii Alla idmo, annagoo kalsooni badan kugu qabnaa, ixtiraam badan kuu hayna, muwaadinnimo badan kuu haynaa, in marka abaaraha laga tago wixii soo hadhaa aad maskaxdaada iyo bajedka dowladda iyo talada wasiiradaba Laascaanood loo jiheeyo, iyadaad og tihiin duruufaha gaarka ee Laascaanood haysta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.